Gudoomiyaha Maxkamadda Madaniga Gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Taakoy ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur. Soo dhaweyn kadib ayaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka waxaa loo soo galbiyey xarunta maamulka degmada Buulobarde, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyay duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur.
Waxaana soo booqday oo booqasho noogu yimid gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Mudane Taakooy, isagoo u kuurgelaya howlo maxkamadda horey u xukmisay ee degmada horey loo xukmiyey iyo kuwo kaloo xukun rababa, isagoo arintaas ku socda ayuu noo yimid maanta. Kusoo dhawow mudane gudoomiye, degmadaad Buuloburte kusoo dhawow. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo dhaweynta gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, kaasoo maanta nagu soo booqday degmada Buulo Burde, khaasatan xafiiska degmada. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan saraakiisha amniga iyo maamulka, gudoomiyaha magaciisa ee degmada iyo duqa magaalada, gudoomiyaha siyaasadda iyo dhammaan amniga intiisa kale. Waxaan ka sugaynaana waxaa waaye, insha Allahu tacaala, xukun yacni hore u dhacay iyo midkii kaloo hadda loo baahdaba, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxmaan Maxamed Taakooy ayaana ka warbixiyey ujeedka uu yimid degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
الرحيم. الحمد لله رب يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo ku-xigeenadiisa iyo maayarka degmada Buulo Burde iyo dhammaan saraakiisha amniga, nabad sugidda, booliiska, asluubta, militariga intaba, oo si diiran noogu soo dhaweeyey annagoo ah maxkamaddii gobolka Hiiraan magaalada Buulo Burde nagu soo dhaweeyey, iyo sida mataqaanaa daahfurnaanta leh ay noo qaabileen, nooguna xog warameen arrimaha Buulo Burde iyo waxa ka jiro. Maxaa yeelay hay-adaha dowladdu waa hay-ado wada shaqeeyo, haddana kala madax bannaan. Dowladnimadu waa wada shaqayn, dadkan shaqaa ka dhexayso, waana la kala madax bannaan yahay. Marka sidii aan u wada shaqayn lahayn Buulo Burde waxa ka jira aan isula xalin lahayn aan ka wada hadalnay maanta. Ujeedka safarkeenana wuxuu daaran yahay maadaama degmada Buulo Burde ay tahay degmo go'doonsan, shacabkeedana uu yahay shacab aanan meel ugu dhaqaaqi karin degmada Buulo Burde, gebigoodana ay yihiin dad dowladnimada u heelan, jecelna dowladnimada. Markii loo fiiriya degmooyinka kale gobolka Hiiraan, waa degmada keliya shacabkeedu uu yahay shacab nadiif ah, cadowgiina dhibaato ay ku yihiin, ayna u safri karin iyagoo dacwado qabo iyo dhibaatooyin badan oo isqabqabsina uu ka jiro, ayna u safri karin maqcadka ama fariisinka maxkamadda gobolka ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Ayaan mataqaanaa u nimid inaan dacwadaha ikhtisaaska ay u leedahay maxkamadda gobolka inaan dhegaysano, halkan ku qaadno, wixii mataqaanaa xal si xal looga gaaro, wixii haddii sulx lagu dhammayn karo dacwadaha madaniga, haddii go'aan maxkamadeed ku dhammaan karo, laakiin waa bisharti inaan annaga taxliil aan ka gaarno shacabka isqabqabsigooda.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulobarde.